Iiraan markii Maraykanku duqeeyey, meeqa saldhig bay Iiraan duqeyn u geysatay? Meeqa saldhig bay duqeyn u geysatay? Xuutiyiinta maanta marka laga duqeeyo Berbera, Berbere marka laga duqeeyo, haadhe, Berbere marka laga duqeeyo, halkay kusoo ridayaan wax? Berberoo duntaa maydin dheerta, waaba barta Somaliland laga biiliye, barta Somaliland ka qabta daruuri ka qaadatay. Hal hoobiyaa nagu filane, ma ka kaban kartaana ilaa Laascaanood soo gaaraya hoobiyuhi. Hal hoobiye hebna lagu siiye nuclear oo dhulku nala kace. Hal qof oo dhintaa maydin dheeriya? Hooyo odhanaysa wiilkaygu ha dhinto halkaa u baxo ma jirtaa? Gabadh odhanaysa ninkaygu ha dhinto ma jirtaa? Wiil odhanaya anaa dhimanaya ma jiraa? Ma jirto, ma jirto, mana dhacayso, mana dhici doonto. Waxaan idiin sheegayaa in Xuutiyiinta Berbere laga duqaynayo oo laga duqayn doono, in dumarkiinna iyo caruurihiinna ay 3 sano iyo 4 sano ka bacdi gaaladu tabtay u dhaqanta u dhaqmayaan, inay gabadha aad dhashay ama gabadha yara kula dhalatay ee walaashaa ah berri ay ku odhanayso ima maamuli karti, ima xukumi karti, saaxiib baan leeyahay, boyfriend iyo girlfriend miyuu ahaa wixi baan leeyahay. Miyaad diidaysaa? Ictiraaf la kala qaato, dowlada kala saxeexdaan oo dowlada kala qaataan baa la arki jiray. Cira barta intuu ka baxay wuxuu tegay qabrigii Yuhuudda. Naclatullaahi caleyk Ciro, tafo naclatullah, nacalahu ashlag cad yow cadka loo waayay. Annaga say wallaahi dalka u dhiibanay, annagaa say wallaahi dalka u dhiibanay, annagaa qurbajoog dalka u dhiibanay, annagaa say wallaahi dalka u dhiibanay. Raqayga raqayga loo waayey, toddobada tuurood leh, toddobada adhaxood leh, ha laga tuuro xilka. Annagaa say wallaahi dalka u dhiibanay. Naclatullah wasakh, ha laga tuuro xilka. Fucking shit, ha laga tuuro xilka. Wax qabriga Yuhuudda markaad tegaysay aad lahayd 6 malyan oo muslina ayaa idin soo salaamay, 6 malyan oo muslina ayaa idin soo waar maanu salaamay Yuhuuda naga samayn bay. 6da milyan baan ila ka mid ahay, ilaa waan kuu tirsanahay. Waar iga saar tiradaada Ciro, iga saar tiradaada, iga saar. Dadka fadaraynaysa ma ihiin. Waar naga saar, naga saar, naga saar. Waar inta joogtay farta soo taagta, inta ka maqanay farta soo taagta, inta laga saarayo. Waar naga saar 6da milyan aad sheeganayso, naga saar, naga saar. Waar yaa lagu dar, yaa labeeyoo liibaanay. Waar naga saar, naga saar, hana laga saaro. Yaa labeeyoo liibaanay, yaa afray afka u dhacay, yaa shaniyo shaha u shubaa. Bismillaahi, waa laga wada baxaybe. Maxaa half milyan baa baxaybe. Dhagayso, waxaa tiri 6 milyan oo muslina ayaa idin mahad celinaya oo idin salaamaya intaa qabrigii Yuhuudda laga aasaasay dul istaagtay. Maxaa Yuhuud ka dul doonta? Ma ictiraaf baan ku diray mise Yuhuud nacdal iyo ma Yuhuud baan ku diray mise ictiraaf baan ku diranay? Nejaasyow, nacal abu ashlag. Ballan Ilaahay waxaan ugu qaaday inaan xalqad xalqad kuu qoro. Ballan Ilaahay waxaan kugu qoray xalqad xalqad inaan kuu qoro, ummadda Ilaahayna lagu tuso inaad tahay namiimiye, inaad tahay mas, inaad tahay nin Yuhuud hoosta ku wata, inaad tahay nin ansaare hoosta ku wata, inaad tahay nin dhiigyo cabi hoosta ku wata, inaad shalayna qaranka Somaliland aad jibisay oo ku jibisay Laascaanood, maantana dadkii shalay aad shuraakada la lahayd aad keentay oo ay maanta kuu joogaan oo ay maanta Hargeyso kaaga soo degayaan. Yuhuudna aad ii keentay, heshiiskiinuna sidaan ahaa. Ama Somaliland Yuhuud baad ku daray oo afkaad ka gelini, ama shacabka oo dulman baad halkaa qabanay, afarta dhinac aad ka soo xidhay. Car dhallinyarada Hargeysa joogta ee caanka ee faamoska sheegta, nin intuu soo fadhiista ha ka soo hadlo Fihimo Quujo, hadhoo shalay bay leynaysa ciidankayaga qaranka oo ku diganaysay. Car ha ka hadlo, car kuma dhacaan. Halkaasaa la hayaa dhallinyarada, halkaasaa la wada hayaa dhallinyarada. Saldhig bay ku wada jiraan dhakada ka furan, gebigooduba saldhig xagga sare ka furan weeye. Eliboorka Muqdishona kama soo degi karaan, Muqdisho ay caayaan oo waxaa la odhanayaa uma duuli kartaan eliboorka Muqdisho ayaa la odhanaya. Muqdisho aad caydaan, Muqdisho haddaa dhakada saa ugaga kaadido, kaga kaadido, biyana nooken baa la odhanaya, aan iskaga dhaqano, wallahina lagaa daba hadlay. Dhalinyarada Hargeysa ku suganaa intay ka leegyihiin dhalinyarada Hargeysa ku suganaa waxay ku wada jiraan xabsi korka ka wada furan. Wiil dhalinyara intuu soo fadhiista ha yidhaahdo car, su-aashaasaan idinku xidhayaa. Car intuu soo fadhiista ha yidhaahdo Fahiima iyo wasiirada la socda iyo wafdida la socdaa Title-ka waftinimo iyo title-ka xildhibaannimo ay Waqooyi Bari kaga qaateen waxay ku heleen adeerada iyo ilmaadeerada oo ciidanka qaranka inay dilaan. Ma doonayno, mana ogolin, mana soo geli karto Somaliland. Car ha dhaha. Waa qodob. Qodobka labaad, dadka la idiin baqso ee la idiin caayo. Shalay Dayaxdan Lurshe markuu yidhi Hargeysaan ka soo degaya oo Facebooka eray yar kusoo qoray, kama soo degi kartaan baa tirahdeen. Fihiima maxay kaga duwan tahay? Waa su-aale. Fihiima maxay kaga duwan tahay? Freefade haddii la dhaho TikTok wuu saaranta, wuu saaran yahay, magac asaaba ka magac weyn. Fihimo maxay kaga duwan tahay? Ayadaaba ka dhagar badane. Waa su-aal. Pointigan ka jawaaba. Ma ka jawaabi kartaan. Su-aal kama jawaabi kartaan, pointi kama jawaabi kartaan, waxaad ka jawaabi kartaan male. Shalay Dayax Dalnuurshe hal su-aal buu soo qoray, "Baddeenu iib maaha" ayuu soo qoray. Waa u diideen. Waa wiil dhalinyar ah oo Soomaaliyeed oo doonaya inuu halkaa kasoo heeso oo heesa idiin qado, Somaliland u qaada oo idin jecel. Maxay Fihiima kaga duwan tahay maanta ay kusoo kordhinaysaa Somaliland? Ba ta ja xa kha ma taqaanee, waa loo fasiraa afkee. Kenya kama degi karto, waxaa ka yaala waaran maxkamadeed baa ka yaala. Etoobiya kama degi karto, laba baasaboor bay ku gashaa, waa lala soo fakaday, wax ay ku geli karto male, agaradam weeye. Maxaa jawaaba? Maxaa su-aalaha? Shalay waa idinkii u diidayay dhalinyarada imanaysay, dhalinyaradii ciyaal Xamar ahaa ee idiin imanayay ee shalayta Hargeysa idinku imanayay, waa idinkii diidayay, xidhxidhaye. Maxay kaga duwan tahay Fiimi? Nooga jawaaba su-aasha. Dad waa dad, Muslim waa Muslim, Soomaali waa Soomaali. Fikirkaan ka soo tanaasulay caawa intuu Xasan Sheekh soo dhaqaaq hadduu dhaho fikirka Soomaaliya ka soo tanaasulay, Hargeysa sooma iman karo. Waxay u dhigan tahay Hargeysa meel iska iman karo. Marka madaxweyne, ciidankaaga iyo adigu taga, waan tanaasulnay dhaha, taga, odaygan cadkaa meesha ka soo qaada, Yahuuddii ansaarada hoosta ku wata, dile dile. Intaa ka imaada. Annagoo gabdhaha ma dilo, annagoo gabdhaha waxba kuma samayno, kuma meeraysan kartaan. Yaa idin yidhi gabadh dila? Yaa idin yidhi gabadh xooga? Yaa idin yidhi gabadh horkaca? Yaa idin yidhi gabadh qabqabta? Waxaa baan arkayay kuwa leh, "Alla, Cabdiraxmaan Cira waa halgamaa, lajan weeye, Waqooyi Bari buu gacanta inoo soo geliyey." Aa, Waqooyi Bari idiinma soo socda, Fihiimo Quujo idiin soo socota. Istajiya horta. Waqooyi Bari Fihiima ma maamusho. In yaroo gunno ah bay qaadan jirtay oo xildhibaannimo. Markay dee liqi kari weyde, inaan macaayi kareen, waxeedii yaraa haysatana waa iskaga timi. Ilmaadiradooda 10,000 oo qabri ku jiray ka tanaasushay. Maaday kuu daahaysaa? Wallahi way kuwasi iyo bilaahi way ku garaaci, wallahi, wallaahi bilaahi tallaahi, bakday kaa dhiibi. 10,000 oo ilmaadiradeeday kaga soo dhaqaaqday meeshaas. 10,000 oo ilmaadiradeeda, 10,000 oo ilmaadiradeeday kasoo dhaqaaqday oo qabri ku wada jira. 5,000 oo ilmaadiradooda dhaawaco naafa oo saa wada eegaya, inaadeer Fihiima, inaadeer Fihiima, inaadeer Fihiima, oo saa ku aad u jirdhaconaysa markaad aragtay kasoo wada dhaqaaqday. Naclatolla ilmaadeerada oo 5,000 iyo 10,000 gaaraya ayay shalay waxay ku aastay oo ku laysay shalayto ilaa Meygaagle, ilaa iyo ku laysay meesha la yidhaahdo, maxay ahayd, ilaa iyo ay ku laysay meesha la yidhaahdo Gooja Cadde, ilaa iyo ay ku laysay Maraaga, oo ilaa iyo Og ay soo eridi. Maantana aabaheed bay qori kala soo horjeedaa. Gabadh aabaheed qori kala soo horjeedaa maxay ii wadataa aniga? Maxay ii taraysaa? Hadday dowladdani Somaliland haddaad baraankii noqoteen oo aad dadkii marba meel baraan ku samaysaan, dadkii ka xaraabaysanaysaan oo marba qof ka xadaysaan. Waxaan arki jiray dad TikTokera ama social media ku jira oo wada ficiltama ayaan arki jiray. Dad social media ku jira ficiltamaan arki jiray oo tiimamka la kala xado. War ma team 27 ba Somaliland? Ma team 27 bay noqotee Somaliland? Ma team 27 bay noqota? Qof baa la soo xadayaa, hebel baa noo soo gacay. Wiil askariya hadduu doono intuu iska yaro baxo, hadduu doono qaylo murqaamo ayuu, hadduu doono isagoo murqaansanoo waddadiisii raacayo, wuxuu gelayaa waddadii kale ciidanka qaranka Somaliland. Horyaa, istaag, istaag! Wuu isku naxayaa. Muxuu odhanayaa? Waan soo goostay kamarad. Waxaa maanta noo yimi Khaatuma dad ka mida. Haye, warbixinta sii daa. Muxuu ku jawaabaya qofkii? Dalkaygii baan usoo noqday, dadkaygii baan usoo noqday. Gabadhii shalay isku gubtay, dabinkaa dhex dhigtay, dadkaa isku dirtay, Laascaanood iyo Ceerigaabo isku furan kala xidhay, Buuhoodliyo Qorlugudo isku xidhan kala isku furan kala xidhay, Hargeysay kasoo degaysaa. Isaaqna waxba uma aysan reeban oo way laysa. Hartina waxba uma aysan reeban, gaar ahaan Dhulbahanto oo way laysa. Badh god bay ku gurtay Isaaq, badh Dhulbahantaa god bay ku gurtay Harti, badh Hartiya iyo Dhulbahanta Hartiya aad isku intii meesha joogto ma inaan khaldan ka diidayaa. Wixii meesha joogay waxay ku gurtay dhinacaana, waxay ku gurtay qaar qabri, dhinacaan kalena qaar bay qabri ku gurta, dhinacaan kale qaar bay xabsi u geysay.
Qaar kale xabsi geysay, qaar bay ka dhigtay naafo, qaarna naafay ka dhigtay. Ayada miyaa biilisa markay ka dul sinaysanaysa, saa ugaga dul kaajayso? Ayada maana samaysatay? Ayada maa naga power weyn? Ayada maa naga awood weyn? Ha ka soo degto Hargeysa, ha ka soo degto Hargeysa. Wer wer, ha ka soo degto Hargeysa. Wer Ciro, wer, ha ka soo degto. Adiga iyo yahuudaada iyo iyadaba, iyada halkaa iga dhig, waa gabadhe. Adiga iyo yahuudaada waa laydin wasaa, wallah iyo bilaahi tallah, waa laydin garaaca, waa la idin garaaca, waa la idin wasaa, baktigiina la dhiibaa wallah. Markaan baqdaa idinka saar, idinkala daala, Dhulbahantaan idiin soo fasaxayna.